Anigu inta aanan doodda arrimaha gudaha gelin, wuxuu yidhi: rag waxaan ku maamuli aqaanama ku maamuusi mase inaanu nahay oo tolliba meersa noo tahay. Masalaha ninkaan ii digayn midig ma saaraayo, ninkii aniga iga maarmi karaa uma muraad yeesho. Intii malab rag kale loo shushubi wax uga miideeyo, fartana aanan muudsanahayn, meeshana aan joogo, saddex magac Ilaahay xaajadaa laga marasiiyo buud. Waxaan ka dhegaystay Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Raali Cigaal oo khayriyada 95kii ugu maahmaahaya Garxajiskii 150ka ahaa ee ka soo galay Xarsin ayaan ka dhegaystaa kuwi gabayga. Dabeetna waan doonay nin Saahid Qanaan laylaa Ogaadeena ayaa gabaygaa tiriyey. Midda kalena waa wiilasha maanka laga qaaday buui. Nin yidhi: waxaa ku weydaan iswaal kuma mihiibtaan, maflayn kuma cabiidsamo, walloon madaxa kaa goyn. Arrimihii gudaha iminka galbeed iyo bari labadaba dhibaataa ka jirta. Madaxweynuhu wuu og yahay aniga inaanu kulannay. Axmedka iminka halkaasii socdaana wuu ka warhayaa, raggii aanu wada fadhinay buu ahaa. Maxaa laysku qarinaya? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.